Ictiraafkuna kii meel walba loo mariyay ka hor imanaysay eed caddaysanaysay buu ahaa. Maanta waxaad u daba socotaana waxa weeyaan waa indhal iyo garasho la'aan. Maantana weerarkan uu leeyahay geni koran kari baa tiri ictiraaf baan ka keenay, dee been buu sheegaya. Geni koran kari dee ictiraaf baan ka keenay ma odhan Muuse, cidna ma odhan. Wayna soo dhaweyso, meeqaam wanaagsan bay nagu soo dhaweyso. Kuwii ka hor yimid diidanaa ee la dagaalamayay ayaga ahaay, kuwii Taiwan lahaa lama qaawan isma qaada ayaga ahaay, kuwii Maraykan safarkiisii ka hor imanaya ayaga ahaay, kuwii MAU-ga ka hor imanaya ayaga ahaay, kuwii dekada Berbera iyo halkii Farmaajo iska taagay ayaga ahaay ee Cirro usoo dhiibay in dambiilow iyo Muuse iyo Shiiraanyaba wixii lagu ammaani lahaa uu yidhi maxkamadda lagu saaro.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo la yeelanay guddoomiyaha ururka Sudi Gaashaan, Mudane Ibraahim Caydiid, kaasi aanu ku weydiinay arrimaha siyaasadeed ee wakhtigan taagan. Waraysigan waxaan kaga hadlaynaa mowqifka xusbiga Kaah ee ku aadan arrinta safaaradda Somaliland ee Qudus iyo falcelinta ay ka bixisay xukuumaddu, khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo fariimaha laga dheehan karo eedaha iyo maagista uu jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabaha ka soo baxay shirka xusbiga Waddani. Sida oo kale dhacdooyin dhimasho sababay oo ka dhacay gobolka Sanaag iyo doodda ka dhalatay telefishinka qaranka oo lagu eedeeyey inuu si khaldan u adeegsaday sawirka Maxamuud Xaashi isaga oo baahinaya hadal uu lahaa Fahad Yaasiin. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaa guddoomiyaha ku waraysanay. Bal marka hore aan soo dhoweyno mudane Ibraahim Caydiid. Soo dhowow, Ibraahim.
Cabdiwahaabow, waan dhowahay, waana ku salaamayaa. Runtii maantaan waraysi dheer bixiyey oo waqti badan qaadanaya, haddana dee baan ku qaadi kari waaya markaad saacadda ay soo wacday. Marka bal waan isku dayi doonaa wixii su'aalaad hayso. Waana dhowahay, waana ku salaamaya.
Ibraahim ow, xisbiga Kaah oo arrintaa safaaradda Somaliland ee Qudus ka hor yimid oo ay ka damqatay xukuumaddu, sidaad u aragtaa?
Cabdiwahaabow, aniga ra'yigayga Ibraahim ahaan, ictiraafkan Israel waa mid danta Somaliland ka turjumaya, godka aynu ku jirana naga saaraya, ee haddii la helo dowlad la jaan qaadi karta oo caqligeedii iyo garashadeedii leh weeyaan. Haddii laakiin aynu sidaynu maanta nahay aynu ay tahay, werwer badan bay leedahay. Dadkii ka soo horjeedayey, dowladdii ka soo horjeedayna way ka shaqaysanayaan dalka. Ma garanaysaa, niman difaacan karayana nimankan arkaya ama caqligii lagu difaacanaya dadka lagu kasbanayay, dadka Somaliland maxaa lagu kasbanayay, niman haya ama ay leh iyo gama muuqato. Ictiraafkana dee waxaa ka muhiimsan gudaha dalkaaga in dadkaaga aad midayso ood wax u sheegto oo aad, ma garanaysaa, aanad kala qoqobin ama aanad u kala abtirin ama aanad cadaalad darro ku maamulin ama aanad, ma garanaysaa, xaalada adigu mashaakil ka dhex abuurin. Intaasiba way ii muuqata. Marka aniga oo haddii Alla kuu rooyo ictiraafka cidda ka soo horjeesata u arka inay dantii Somaliland ka soo horjeesatay, haddana nimankaan arkaya niman difaacan karaya ilama aha. Dhinaca kale, dariiqan maanta dee xisbiga Kaah uu maray dee waxay noo jeexay Waddani, ma garatay? Wixii Waddani shalay jeexayna dee cid walba role model buu noqonaya, way maraysaa. Haddii shalay kursiga kusoo fulay fariimo iyo dowlado kale iyo dowlado kale dareenkooda iyo doonistooda oo dhaqaalo ku helo kursiga lagu saaray, dee kana inuu ku doono maxaa u diidaya? Kanaaba dee uu ka arkay inuu ku fulay, dee dariiq weyn buu maraya. Kursiga marka la doonayo waxa loo baahan yahay dhaqaalo badan, cid ku taageerta, dawaa'il ku taageera. Dee halkaasuu dan mooday siduu kalibaday shalay yeelay imanu arka. Marka waa dariiqii uu inoo jeexay, dariiqii aad noo jeexday shalay caadiga kulahaa kula quruxda badnaa, hadduu maanta kula fool xumaado dee yani dee maha sax baan leeyahay. Dhinaca marka laga eego, shalay Khadar markuu hadlayay wuxuu lahaa niman siyaasiyiina oo wax doonaya ayaa dowlado shisheeye kula soo heshiiyey Nairobi. Annagu taa ma ogin, laakiin waxaan ognahay dadka hortooda intaad ka lahayd inaad ka lahayd Farmaajo Hargeysa kaalay. Adigu tuhun baad noo sheegaysaa iyo waxaanad hubine. Annagu tii markhaatiga laga ahaa oo kumayaalo baanu haynaa wada duuban oo aad magaranaysaa xuduudda ka baxdo, interestkii dalka ka hor timiyood, ictiraafkii ka hor timiyood, nabadii ka hor timiyood, dekadii ka hor timiyood, maalmihii qaranka xitaa soo fadhiisan weyday ee dadka ka dhexeeyey oo tiri ma imanayo oo maba aqaan maalin qaran. Dee wixii oo dhan baa yaalla. Marka dariiqaad jeexday ninka maanta maray haddaad la yaabto, dee maxaad waa waxaad shalay keentay weeyaan. Marka waxaad shalay keentay inuu isla maro, dee maxaa u diidaya? Shalay waxaad keentay Inaad tiraahdo waa markaygii, inaad dastuurkii laabto, inaad waxaad doonto samayso, inaad ya maxaa iskana u diiday markaa maanta? Mid ka leeda dalka mise waad ka landheersantay mise waad ka wanaagsantay? Su'aal la isweydiin leh. Waxaanu arkaynaa oo kale nimankii hogaamiye dhaqameedka ahaa iyo Teera oo shalay toole wuxuu samaynaya aynu ognahay inay qabiil ku difaacayaan. In Xaashi waxaa laga yaabaa in badan oo la qabiili inaanay waxyaabaha qaar ku raacsanayn haddii xitaa uu ka hor yimaado. Marka laakiin sidaa loo dhaqmo ee Teera uu qabiil ku difaaco xukuumaddii isagoo taarikhdiisa aynu ognahay, dee waxay noqonaysaa inaynu isdilla markaa oo qabiil in kale oo Maxamuud maxay aan taageersanaynba dee ay ku taageerto. Waxaan aaminsanahay sidaa ragga u dhaqmaya inaynu istillo inay ka shaqaynayaan oo cid kaleba inoo soo dirto oo ayagu laftoodu ay iska dhigayaan nimanka dowladda difaacaye inaynu istillo la doonayo. Marka waxaan u arko waan kaaga jawaabay rata.
Ibrahim, khudbaddii madaxweyne Cire ee maanta waxa uu ku maagay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maxaa kaaga baxay?
Cabdiwahaabow, de waxaa iga baxay weerarkii lagu bilaabay Muuse Biixi ilaa maalintii uu xilka ku wareejiyey ayuunbaa siduu u soconaya. Wax ku kalifayana oo looga jeedana dee waxa weeyaan wax lagu soo tashaday oo lama odhan karo waa kama iyo waa iyo waa iyo iyo waa iyo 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 ma garanaysa way sheegtay taladu, lama odhan karo waa bareedh, waayo qaladku mar buu dhacay dee laba iyo saddex iyo afar iyo shan ma dhaco. Waan ku tirinayaa bilowgii waxaa lanagu yidhi Muuse hub haysta oo maxay iyo ciidan oo inagoo suuqa la geliyey propagandada. Haddaba ninkii imku kursiga ku wareejiyey oo hubka iyo ciidanka haysto waddankaba uu haysta haysto hadduu doonayo inaanu kuu dhiibin. Waa su'aal dee isweydiin leh. Waxaa ku xigtay dacwadaysaa ka dambeeyey in lagu yidhi qoladii ogaadeen joogtay halkaas dadkeena barlaysay ee dowladdoodii oo dadkeena laysay lagu yidhi Muuse ka dambeeyey dagaalka dacwalay, iyana waa taariikh dhacday oon la beenayn karin. Safarkiisii ugu horreeyey Imaaraadka gaadhaa lagu la dhex eriyey isagoo baxay oo masallaa maraya guriga Khadar ka soo baxay oo nabarkiisa xitaa sheegay. Waa taariikh dhacday. Ilaaladii baa la soo qaatay iyadoo la daandaansanoo la maagaya isagoo maqan gurigiisa ka maqan. Markaasuu Cabdalla Sandheerna intuu hadlay yidhi waa beene, lama soo qaadin waxba, iyadoo gaadhigii geeyey markaas fideogiisi iyo muuqaalkiisi la hayo iyo beenta intaa lagu barro inamadaa yar ku dhahda beenta intaa la sheegay weliba masuu isna ka qaatay uu sheegay oo dee been ma garanaysa qayxan. Waa taariikh dhacday. Mar labaadkii Imaaraadka uu tegayey waynu daawanayna, ummadoo dhan baa la yaabtay oo dee waa tii xabadda lagu riday uu ka lugeeyey halkaas ku galay dee airport ka lug ilaa intii cidi raalli ah uma odhan. Haddana markii Dubay uu tegey wuxuu ka shaqeeyey mashaqadii haaya maydee dadkeena bar lagu laayay ee arrintii Seylac iyo buugga Gadabuurso idinkaan dursumay qaadanay ma buug lama keenayo Ciisow buugga furta ha maya ha maya waa tii lagu laayay dhowr iyo 20 qof iyo 200 in ka badan lagu dhaawaco dadkeeniya. Tala xumo iyo caqli xumo ayay ku dhinteen dadkaas. Iyadoo mashaqadaas dhacday ayuu ninkii xabadda ee la soo dhacay xukuumadda Ciro haddana wanaaggeeda ka shaqeynayo Daahir Riyaale iyo isaga iyo niman kaloo ganacsataa ah oo Colaad iyo ka mid yihiin Ismaandheeriyo ay ka shaqeynayeen oo goobjoog baanu ahaa. Markuu lahaa war inu gurmano ninkan, ayagoo qoladaa Garxajisna ay lahayn war xaal baan kusul war xaal idinka dooni maaye ninkan aynu gurmano. Gurmadkiibuu qayb ka ahaayo daacad buu ahaayo waa kuwii isagii Daahir Riyaale la soo hadlay war jooji buuggan oo meyd baa yaalla meydkan waa arrimiya oo mashaqadan dhacday hal joojiya buugga. Tiisi bay noqoto taladoodii baa la qaatay. Marka uu la hadlayay raalliha uma odhan, marar dambe kulmay raalliha uma odhan. Maalintii maxay ictiraafka waa kii aan daawanayna ummadoo dhan daawanaysa walaa kabalaama kusoo cararay oo ku faraxsanaa. Maantana weerarkan uu leeyahay geni koran kari baa tiri ictiraaf ba ka keenay, dee been buu sheegaya. Geni koran kari dee ictiraaf ba ka keenay ma odhan Muuse, cidna ma odhan. Wayna soo dhaweyso meeqaam wanaagsan bay nagu soo dhaweyso. Kuwii ka hor yimid diidanaa ee la dagaalamayay ayaga ahaay, kuwii Taiwan lahaa lama qaawan isma qaada ayaga ahaay, kuwii Maraykan safarkiisii ka hor imanaya ayaga ahaay, kuwii MAU ka hor imanaya ayaga ahaay, kuwii dekada Berbera iyo halkii farmaashi iska taagay ayaga ahaay ee Cirro usoo dhiibay in dambiilow iyo Muuse iyo Siiraanyaba wixii lagu ammaani lahaa uu yiri maxkamadda lagu saaro kaasaad ahayd. Maalintii qaranka oo ay dhin mayo weligan aynaan ku kala tegin baad banaysay kaalintaadii oo tiri ma imanayo maalin qaranba ma jirto. Halkaas markuu yimina Biix safarkiisii ugu horreeyay Imaaraadka uu ku casumaadiyena in Cali Waraabo, in Cali Waraabana uu raacadno adigii waa soo tashanaya diiday. War ninku dee kaasuu ahaa ma jirin geli koran kari uu ku faanay.
Ictiraafkuna kii meel walba loo mariyay ka hor imanaysay eed caddaysanaysay buu ahaa. Maanta waxaad u daba socotaana waxa weeyaan waa indhal iyo garasho la'aan. Waxaan leeyahay, war aqoontii may naga dhamaatay? War dee ninkan qabta. Xadiis nabawi iyo diinteenna ku odhanaysa dee walaalka haddii laga gardaranyana ka qabo ummadda u hiili, haddii uu maxay gardaranyana dee ummadda ka qabo u hiili. Dee ninkan uu gardaranya taladan wuxuu ka soo qaata qaaran meel geynin. War nin ilaa maalintii aan mucaaridin waxa ilaa maanta xabad loola dhacayo loo weerarka loogu yahay, dee anigu manaan karan. Ictiraafku ka hor yimina ma jirtee, dee waxaan ku heshiiyey dadka u sheegay buu ku yiri. Xaq baana loogu leeyahay in mar walba lagugu dhaqdo, waayo cidda wax la soo heshiisaa waa afar qof oo wada socda oo la yaqaano. Wasiirka arrimaha dibadda inoo qaabilsan arrimaha dibadda ayaa halkaas su'aal lagu weydiiye, lagu yidhi MOU ka waran. MOU la nooma keenin buu yidhi, malahayna buuggiisa, malahayna qoraalkiisa, malahayna faylkiisa. Khadar baa ka daba hadloo yidhi waanu haynaa. Marka yaa wasiir arrimaha dibadeed baa jira, ma wasaaradaa jira? Afar qof bayna xukumaa, heshiisyada ayagaa la gala, ayagaa afkiisa saarsaara, ayagaa u dhuunta cidda ay la heshiinayaan. Maxaq ba ma dowladnimo waxaas? Maalintuu heshiiska MOU galayay halkaasuu inoogu caddeeyana Biixi guddi buu daha furan buu sameeyo, cid walba leh, wax aan qarsoonayn bay ahayd. Dee maxaa kuu diiday sidaa? Haddaa maxay dariiqi ka leexan? Waxaan leeyahay, war ninkani dulmi buu wadaa iyo dagaal sokeeye. Maalin kala faraha ka baxday baa haddii Alle kuu roon yahay ayaa laga sheekayn doonaa. Maanta qabta ninkan indhalaanta ku socday, talaxumida ku socday, ciyaalkaasi hortiisa ay naga leeyihiin 10% ayuu warqadda cad ku qortaa iyo 20, 80 kale annagaa qora. Taladii ciyaalka weeyaan taladina haysta. Shaarkiisii la xidhan yahay lagu dagaalamaya. Waxaa loo soo qoray baana la odhanaya farta lula, waa kaa farta lulaya hajabaya isagoo ya wuxuu ka hadlayna garanaya maaha. Horumarta ka qabta, horumarta ka qabta. Waxaa laynoo sameeyey xisbiyadii, xisbigii Wadani waxaa la doonaya in laga dhigo kii RBB-gii Jabuuti midka qura ahaa, kuwa kalena meesha laga saaro. Midna waa taa laga saaray, dee la dhex fadhiyo, iyagoo ay dhex fadhiyaan, ay qabsadeen, qaarna qandaraasyada u qoreen, qaarna lacagta u qoreen. Midna waa kuwa la dagaalamaya ilaa carrada ee ka soo caayay ilaa TV-ga qaranka. Waxaa sidee soconaya ma wax la isku dilayay? Waxaa difaacaya oo qabyaalad ku difaacaya kii garka weynaa baan arkaya, ree Oodweyne dagaalamayo, difaacayo, qabyaalad ku difaacaya ee ina awgood caaraan arkayay oo wuxuu halku ogaa inuu ogaan ilaa Farmaajo ugu tegey, maxay day in Garowe oo darajo soo siiyey oo dulmidiid baan lahaa oo Waddani dee u dagaalamayay. Waxaan arkaynaa Teera oo shalay wuxuu sameynaya ogeyn baa maanta qabiil ku boqolaal in Xaashi aan la socon qabiil ku socon maanta qabiil ku raacaya. Waana inuu isdilay markaa sida waxa la wadaa. War waxaan ummadda ka qabta, dadkan ummadda ka qabta. Haddii kale dee waxa calool cad baa ka dhici. Cadowgeenni meel walbuu ka shaqeynaya, lacagaa lasoo farraqayaa, sidii laysu dili lahaa baa laga shaqeynaya. Caqligii garan lahaa waxaana ma jirtee, xisbigiisi iyo dowladdiisii bay ku jiraan kuwa la dagaalamay ictiraafka oy kow ka yihiin. Haddana garan maayo wakaa indhala-aanta kuwii ictiraafka calanka qaatay, ictiraafka taageeray ee kabalaanta usoo cararay la dagaalamaya. Keef yani? Waar ummadda ka qabta.
Ibraahimow, haddii sida aad sheegtay ay tahay, maxaa lagu haystaa madaxweynaha hore Muuse Biixi ayay kula tahay?
Waxaa keliya lagu haystaa waxa weeyaan aynu arkaynaa waa cid kale waxba la iskaga tirinay. Reerkaa dhan Habar Awal xisbigii ay ku tabceen codkoodu yaallay waa laga ilaalinayaa. Ninka qurayna daba socdaa waa ninkaasay lagu garanayaa. Reerkiisi waa la qaybsanaya, waa taa la qaybsanaya oo waa la shaxaystayba. Ninka quray ma garanaysaa wax ka bedeli karaa beeshiisa inaga hor istaagi karaa waa isaga. Cid kale wax la iskaga tirinaya ma jirto. Marka waxa weeyaan sideed adigu u noosheed wax u kala garataayeed noo hortaagantayba, siduu u noolaaday baaba la taagan yahay. Marka ninkani intuu nool yahay inaan doorashada dambe sida iyagu shaxaysteen iyo qorshaysteen aanay u suuro gelin oo ku garanayo weeyaan wax loola dagaalamaya, wax kale maaha. Waana gardarro iyo caqli xumo. Waa xisbigaa maxay RBB-gii Jabuuti inta in laga dhigo halkan Waddani dadka lagu wada guro, wax kale naani jirin. Xaashina lala dagaalamo oo maxay isagana uu ka hara dee ma garanaysaa kan ayaga jeebkooda ku dhacay waaba inta.
Ibraahim, shirkii xisbiga Waddani maxaa kaaga soo baxay?
Xisbiga waxaa wax isbedela oo ka dhacay ama wax lagu qabtay ama wax lasoo kordhiya ma jirte. Wuxuun baa la buuxinayuun muddadii lagu qabsan lahaa shirka golaha dhexe. Wax isbedelay oo kale ma jirin. Nimankanna dee wadigii arkayo Khadar shalay wuxuu lahaa oo la wareejinayay inuu lahaa madaxweynuhu waa musharaxoo shanta dambe ee waa musharaxoo wixii ka dambeeyo xirsidee kuyuu kusoo jira. Dee shanta dambe hadduu musharax noqdo oo ay sidaa tahay, Dee xisbiyadii baa la furayaa, ururadii baa la furayaa, waa expire ba xisbiyadu. Hadhowna marka ururadu la furo, dee siyaasaddu way isbedelaysaa. Muddadaasina waa 8 sano iyo samtigoo isbedelo badan baa dhacaya. In dad noola dhintaan baa laga yaabaa, in geeriye yimaadaan baa laga yaabaa, in situationka dhulkuba isbedelaa laga yaabaa, in siyaasadda dalkuba isbedeshaa laga yaabaa, in maxay ururo cusub soo baxaan kuwii horeba hayn baa laga yaabaa. Dee waa muddo badan iyo isbeddel baa dhacaya oo ururada xisbiyada baa expire garoobaya. Marka halkaa waxaa iga muuqata inay col wada fadhiyo, iskhiyaamaynayo, daacad isu hayn ay yihiin nimanka meesha fadhiya. Xasina nin maanta marka ururada la furo u diyaara inuu Cirro ka sugo, dee maaha maantaabuu suulkii tosha yaroo gaaban oo isaga leeg oo wuxuu meelaha kaga qodbaday kaga sheekeeyaa inaanu Cirra shantanba dhamaysanay tadamba daayo. Marka war rag iskaadayo un baan anigu arkaa. Waxa taa laakiin igaga sii naxdin badan, labadii cisho u dambeysay gobolka Sanaag 10 qof in gaadhaysa ama ka badan baa ku kala dhimatay dadkeena gudihiisa. Cid soo hadal qaatay ma jirto. Madaxweynaha dhan ee dalku ee ka mas-uula dadkiisa, 10 qof ma yara oo kuwii loo dhaariyey, wuu tacsiideen, soomuu hadal qaadin, amar muu bixin. Shidanaaba shidan salaadiintii la dhalatay ma hadal hayaan. Waa waxyaabaan isweydiinaya leetolo: ma dadka waalan, ma dadkan qiimo beelay, ma dadkana dadku dadka naxayn, ma dadkana Ilaahay iyo ummadda toona ka xishoonayn? Yacni waxaan aynu qabanayno in laga hadlayo oo dhan waxaa ka muhiimsanay dadkaa de in la cayntiyo oo lagu kala guntado oo awaamir lagu soo rogo, la kala qabto, oo dee kuwa fidnada geysanaya gacan bira lagu qabto. Cidiba sooma hadal qaadin. Waxaa la hadal hayaa sanad iyo santigeedoo la joogay doorashiyo olola lagu jira, xukuumadda olola ku jirta. Ninkii Dhulbaantee biyaha loo dhibay baa lahaa dee waxay doorashadan iyo dadka xisbiyadu markay doorasho la gelaya lagu soo biray waa maxay waxan? Dee waa xisbigii aan sheegaya, one man waa maxay, waa RBB-gii siyaasaddii dalkaba in RBB-gii laga dhigaa dee inoo muuqato meel qura wax lagu guro, kuwa kalena aanay jirinba. Marka waxyaalateena kaaga jawaabay.
Ibraahim, oo gobolkaas Sanaageed ka hadashay yaa isku laayey oo dadkaasi ay u kala dhinteen?
Gobolka Sanaag xeradhiig buu noqday, waxaana ka soo socota mid weyn. Nimankii gaagaabnaa ee afka dubnaana way joogaan oo bacdantay qotaan oo halis bay halkaasi daaqaysaa. Mana aha markii koowaad dad ku dhinto gudaheenna ah, dhowr goor bay soo noqnoqotay dad ku dhintay. Dhowaan bay ahayd markii jilib Habar Jeclo bari ah oo Uduraxmiin ah iyo jilib Muuse Ismaaciil ay isdileen. Maxay leeyihiin maantana laba jiliboo Habar Jeclo Muuse Abukora weeyaan waxay isdilayeen, jilib Uduraxmiina iyo jilib Biciida ah oo laygu sheegay Axmed Faarax Biciida ah. Waa dadkeennii oo kuwii loo dhaartay ee dowladdan u dhaaratay soo manay hadal qaadin. Shidaba kuma hayso, yani mas-uuliyadba ma jirto. Salaadiintii kale deegaanka u dhalatay iyo kuwii aynu ka fadhiyi weynay shirarka jareer qaban jiray xitaa cidima tacsiyaday. Haddii maanta maalintii dhaweysay qolada Cimraan saddexdeena soo afduubtay, kuwoodii ay usoo afduubeenna dowlad iyo guddi nabadeed iyo odayaal iyo salaadiin waa la yaacay. Bal isweydii, ma dadkanaa waalan, ma annagaa waalan, ma ayagaa saxan? Waxyaabahan isweydiinayo damiir ma jiro, dadkan cid ka naxaysa ma jirto. Kaa haddana aan ka naxayn baa haddana dareersanayo, kolba si dhinacu u tukiyo ay aqbalaya. Kaagaa ka naxayana waxay u arkaanba mid cadowgiisa ah. Marka caqligii baan jirinba. Marka dadku waxaan malaynayaa in la foorariyey oo wanaaggiina xumaan looga dhigay, xumaantiina wanaag looga dhigay. Cid ka naxaysa xukuumad iyo nimankaa salaadiinta ee ku naxay ummadda ee dhiigga dadka dilaalaya ee qabiil walba leh, mid ka naxayaa ma jira. Waxa laga sheekeynaya uun inta nool sidii laysugu diri lahaa ee loo dilaali lahaa. Marka waan kuu sheegay cidda ku hor dhinteen.
Ibraahim, dadku waxa ay aada uga qaylinayaan telefishinka qaranka oo intuu hadalka ee Fahad Yaasiin soo qaatay sawirka Maxamuud Xaashina saaray oo lagu maagayana xisbiga ka. Sidaad u aragtaa?
De waxaan u arkaa jahawareer iyo waali in nimankaasi ay khalkhaleen oo saliiddii biyaa isku dareen. Waxaa dee ay markhaati u tahay faaladii warka ee lagu maxayday difaacayay Somaliland iyo dowladaha dee iyaguba ina soo maaqaya lagu difaacayay. Dee waa ti la joojiyey iyadoo Barkhad aanu cidna kala tashan, oona wasaaraddii iyo madaxdii uu meesha ugu yimi iyo dadkii khibradda lahaa ee ugu yimi isagoo cidna kala tashan, sidaan xogta ku hayo, ayuu joojiyey. Dadku wuxuu u qaatay in Jabuuti joojisay oo dee laga soo amray halkaa. Baashii uu joojiyey xalin baa lagu war helay iyadoo haddana maxay isa saartay sawirkii ina Xaashi iyo hadalkii Fahad, taasoo dee ceeb iyo meelka dhac ah iyo gardarra ah. Waayo Fahad dee nin buu sheegay, cid buu sheegin inuu Xirsi ahaa ayaa war haya, miyaan suuragal hayn? Ila waa kii xagga kale cidda u tuurayay shalay talo godkii nagu riday, isagu iyo caddaysanayee codkiisu duuban yahay 2012, iyadoo Somaliland la ictiraafayo oo ictiraafkeedu bannaanka uu yaallo, dee rag ninkii godkii nagu riday ugu weynaa Xirsi buu ahaa. Waanu duubanta hadalkiisu, muran kama jiro. Ee weliba qolada Walaweyne ay qirayeen, Tarsan uu qiraye, Goodax uu qiraye, waxba ay way duuban yihiin. Dee markaa waa meelka dhac iyo gef iyo cay loola bareero telefishinkii qaranku laga caayo xisbiyadii qaranka, oo waxa lagu caayayana wax cad aanu ahayn. Waxa labada caddaan lagu haya kuwa maanta jooga ayaa waxay yidhahdeen oo dham duuban yihin, oo madaxweynuhu duuban yihin, oo kuwa wasiiradii duuban yihin, oo Khadar duuban yihin, oo uu lahaa Farmaajo hala keena Hargeysa. Ma garat? Marka waxa weeyaan de waxaan u arkaa khalkhal iyo damqasho iyo nugeyl iyo cabanaan. Ma garanaysaa, niman mas-uuliyad aan qaadi karin oo weli, ma garanaysaa, xisbigii dee buurafuulka ahaayoo magaca dowladun loo bixiyey oo aan garashadeedii iyo dulqaadkeedii iyo caqligeedii iyo iskuwadkeedii iyo deganaanshaheedii aan lahayn. Maalin walba la soo caayaayo. Shalay ugu dambayso Fu'aadka maxayday haysta iyo aviationka waa cayda iyo amaantaba lacag buu ku bixiyaa. Waa ninka dee daroon iibsaday markuu soconayo ka duubta socodkiisa iyo, ma garanaysaa, xaragadiisa iyo jaas iyo isluxiisa. Ma garata, amaanta iyo caydaba lacag buu ku bixiyaa. Dad dhaliilay oo anigu aan ka mid ahay, naba kalena ka mid yihiin oo qaranka difaaca ayuu qaar usoo karaystay caayi siduu caayi lagu joojin karayo oo ama uu qarsoomayo. Faadow dee dhagaxa uma jawaabna anagu, gacanta soo tuurtay, lakin waanu naqaanaa oo nagama qaldanto. Cabdisalaam Baro ninka caayayna adigu ahaa inaan kaa yar kusoo diray inaan xishoonayn, annagana adaan nagu soo diray. Lakin waxaan kuu sheegayaa 300 oo qof bay waddan inoo isticmaalayeen u joojin kari waa, umana jawaabno, laakiin waanu naqaanaa dhagaxa cid soo turtay gacanta waanu naqaanaa. Gacantu waa adiga oo baadhis u baahan oo qaranka khiyaameeyey oo ajaanib darajadii ugu sarreysay dalka meelihii xasaasiga ahaa ee cadow ka soo weerarayay u dhiibay, oo madaxweynihii qaranka uu hortiisa ku salaamayay, dadku sawirkiisa kaa yahay meel walba yaalla. Waa inuu isku qarxiyo ninkaas dee uu awoodi karaya maadaama dalkaba u dhalan oo raggan saanaa reerkoodii ay yihiin ee nagu haysta waddanka. Marka dee in lagu dhaliilo xaq baa lagugu leeyahay, waxbaa lagu dhiibtay oo wax ummadda ka dhexeeya lagu dhiibtay. Haddaad doonayso inaan lagu dhaliilin oo lagu ammaano, dee inaad bakhaar furatayo dukaan bay ahayd, maxay private oo laga ammaano oo aad garanaysa cidna aanay dee xaq kugu lahayn markaa inay ku dhaliisho. Waxaan leeyahay marka waxa weeyaan dee nimankaa khalkhalay ee wada caban ee mid qura ee wada nabarka ah ee haddii aad qof qura tilmaanto istira toosi dee ooyaya weeyaan. Marka barkadoo la wareystay waxaa lagu yidhi maxaa idinku kalifayoo ma jirta buuri wuu dafireeba. Marka indha adayga laga baraya wixii la soo daayay inu dhegeysanay baa la dafiraya. Marka kef dad waa majanaaniin, waa dad aan dee ma garanaysa kheyr mas-uulan weeyaan dhammaantood.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, mudane Ibraahim Caydiid, oo halkani oo ah ee Xogta Qarsoon ugu warramayey. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Ibraahim Caydiid, wakhtiga qaaliga aad noo hortay.